Wallaahi inaan reer Hargeysahay baa faan igu filan. Intaan habaryo oday ku abtirsan lahaa, inaan reer Hargeysahay baa ka weyn. Waxa ka weyn baan ku abtirsanaya. Maayirka magaalada Hargeysa hal shaqsi weeyaan. Haddii dadka deegaankiisa u arkaan inuu keligii geesi yahay, inuu keligii ku dhawaad 11-kii habeennimo iyo siyaado, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa waxaan markhaati u ahaa akhriya adduunkaba inaan arkay isagoo shaqaynaya oo ka shaqaynaya meelaan deegaan doorasheedkiisa ahayn. Macnaheedu waxa weeyaan inaynu helnay dad daacada, dhalinyara, doonaya inay magac iyo maamuus kaga tagaan manaasibta iyo mansabyada ay haystaan. Markhaati uguma noqon karo waxbaba maayirka Hargeysa. Waxaan noqday proud, insaan proud. Waxaan ogaaday in Rabbi naxariis rabbaaniya inoo soo dejiyey oo inoogu naxariistay inuu inoo xulay madax iyo hoggaan magaaleed oo u qalma inay hoggaan inoo noqdaan. Dabadeedna 10 jeer baan Ilaahay u mahadnaqay. Wala in shakartum laa siidanakum. Maayir ku-xigeenkii nooca ahaa waxaan arkay maalin dhaweytoole isagoo nin xildhibaanay intuu meel usoo fadhiistay uu leeyahay gurigiisii muu seexanin. Dabadeedna waxaan isweydiiyey, cawa talow insaankaasi intuu hadalkiisa kala shaandheeyey ma kala hufayo, ma isweydiiyey inta su-aalood iyo kelmadood ay kaga soo noqon kara naftiisa iyo ehelkiisaba hadalka uu yirtay ee aan u qalmin inuu ku idhaahdo nin dhigiya. Haddana waxaan arkay dad masaakiina oo jiha wareersan oo marin habaabsan, dhagax waraf lagu tuuray laga dhigay. Yaan dadkayga reer Hargeysa oo laydin tuurin. Horta kow, Hargeysa cid gooniye male. Ana iminkan kule Hargeysa cid gooniye male. Hargeysa nin kastoo degaa iskale, nin kastoo Hargeysa degan oo quruxdeeda iyo inay magaalo noqoto iyo magaaleynteeda ka qayb qaatay baa iskale. Waa laba, waynu dhaafnay xilligii aynu magaalo magaalo iyo xaafad xaafad iyo qabiil qabiil isku haysan lahay. Qolooyinka doonaya inay wax mucaaradaanoo dadyowga masaakiinta ah in dowladnimada iyo hogaaminta aadka u fahansaneen, bilaah calaykum, aakhiriya adduunkaba waa laydin weydiinaya. Bilaah calaykum ka daaya, bilaah calaykum ka daaya. Maayirka magaalada Hargeysa hal shaqsi weeyaan. Haddii dadka deegaankiisa u arkaan inuu keligii geesi yahay, inuu keligii balaayo balaayo yahay, keligii ma aha. Ninna keligii waxba ma noqdo, shaksina keligii ma dhismo, shaksina keligii hogaamin wanaagsan ma qabto, shaksina keligii marle arag ma noqdo, shaksina keligii maad aragtay libaax dadka kasoo dhex baxay ma noqdo, ma noqdo. Maayirka Hargeysa wuxuu yahayba wuxuu ku yahay ragga lala doortay ee dowladda hoose xildhibaanada kalea ayuu ku yahay wuxuu yahayba. Allaahuma insaanku haddii madaxa iyo maskaxdu u badqabto, jirhkiisa inta kalena way badqabtaa. Dabadeedna enerjiga uu wax ku qabanaya maad aragtay u farabataa. Waxaa mudankiisa iyo sheegsheegiisa keligii u sugnaaday ee uu leeyahay maayirka Hargeysa waxa weeyaan inuu noqday hogaamiye awrka dambe awrka hore socodkiisa leeyahay, awr wanaagsan oo lagu daba fayli karo oo maad aragtay daacada inuu noqday keliyaata ayuu leeyahay sheegsheegeeda. Marka qolooyinka cadhaysan, qolooyinka la tuuray ee dhagaxa la tuuraya laga dhigayo, qolooyinka reer Hargeysa ee xasaradda iyo buuqa dhalinaya, waan naxsanay anigii. Waxaan sidee bilow rabbigiin idin cadhoodaaba cawey, bilow rabbigiin idin cadhoodaa. Wala in shakartum laa siidanakum, laa siidanakum. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ii mahadnaqdaan waan idin korkordhin, waan idin badbadin. Rabbigeen nimcada weyna siiyey ah inuu inoo dooray inamo xildhibaan ah oo wanaagsan oo magaaladeennii qurxinaya oo cunfi iyo nacayb aanu ka dhexaynin, isjiidjiidanayn oona qayladooda iyo buuqooda iyo murankooda maalin keliya hata maqan. Haddaynu ku mahadnaqi weyno oynu ku kibirno oynu inta tiifiyada usoo istaagnan idhaahno maad aragtay waxba maydaan qaban, xaafad heblaayad wadda ka dhistay, way way way, ceeb. Dhaqankaasi dhaqan maxaysata weeyaan, dhaqan reer Hargeysa leeyihin maaha, dhaqan Somaliland inteeda kale magaalooyinkeeda kale reer Hargeysa ku hogaamin karayaana maaha. Waa ceeb weeyaan. Dadkii xadaaradda ahaydeen, quruxdii magaalooyinka Somaliland baad tihiin, quruxdii magaalada Hargeysaa tihiin. Ceeb weeyaan inaad noqotaan dad la tuuro oo qof hadal u dhiibo dabadeedna subciyo hadalka qof u dhiibay. Ceeb weeyaan, waa ceeb, waa ceeb. Babqaa ma tihdin, ma tihdin shimbirka dadka hadalka ka daba maad aragtay idhaahda. Ceeb weeyaan. Dad wanaagsan oo goba oo xaruura oo goba oo goba baa reer Hargeysa. Inamada Deegaan doorasheedka aad kasoo jeedaan ee iminka maad aragtay deegaankiina kasoo jeeda ee xildhibaanada ha u gefina, xaqooda ha u gefina. Inamada wanaagsan ee daacadda ah ee gobta ah dhibaxyaan weeyaan. Oo haddii maayirka la buunbuuninayo maanta oo la hadlayo, iyagu u sameeyey macnaha maanta lagu buunbuuninayo weeyaan. Libin uu keligii leeyay maaha, libin uu keligii leeyay maaha. Aniga shakhsiyan cawahaan Hargeysa inay wada qurux badnaatay waxaan iigu jiraan. Hargeysa gebigeedaba 3 saacadood baa lagu soo koobayaa daanka daan haddii la isiraahdo uga kala baxa. Ma taasay u kala qaylinayna inu kala ooyana? Dowladnimadu sidaad moodeen maaha, dowladnimadu saa u fikirteen maaha, dowladnimadu halkaa ka haysataan maaha. Insaan keliyeed far keliyaati fool ma dhaqdo. Nin keliyaati qaraarka iyo go-aanka meel lagu dhisayo meel kalena aan lagu dhisaynin ma yeelan karo, ma samayn karo, ma qaadan karo. Cashuur dadeed oo gooniya oo meel gooniya khasnad gooniya lagu ururiyaana ma jirto. Cayda iyo cunfiga iyo ceebta iyo isjiidjiidku dadkayga waa ceeb. Anigu shakhsiyan waxaan idinku ammaanayay oon baryahan oo dhan idinku saxabatumay waxay ahayd inaad maad aragtayay dadyowga Kulmiyo taageersanaayo ka gobsan tihiin 2017kii dadyowgii Wadani taageersanaa ee taayirada Hargeysa ku gubay. Ehee, taayirada Hargeysa ku gubay. Haddama taayiradii unbaa dib noogu yara dhigteen, dabadeedna iminkaa noo soo cusboonaysiiseen miya? Ceeb. Mar kale waxaan leeyahay qolooyinka siyaasiyiinta ee doonaya inay mucaaradada maad aragtay hoggaan u noqdaan oo qabtaan, hadda isoo iibsada, waan idin arkaaba, shaxdii baa idinka khaldan, waa marin habaabteen. I iibsada kaalayo, wallaahi wallaahi, haddii kale soo yara sasabta dhowr cisho, wayna ka khaldanta. Dadkiina ha jah wareerinina. Hargeysana xasarada iyo buuqa ilmaadeerayaal aanu idiin ducayna nooga daaya, nooga daaya. Hargeysa afar daamood oo isjecel oo isku qanacsan oo isku faraxsan baan nahay, oo reer Hargeysanimadu ka badantay baan nahay. Inaan reer Hargeysa ahay baa aniga faan iigu filan. Wallaahi inaan reer Hargeysa ahay baa faan iigu filan. Intaan habaryo oday ku abtirsan lahaa, inaan reer Hargeysa ahay baa ka weyn. Waxa ka weyn baan ku abtirsanaya waxa imika la naadinayo.